Isla markaas markay yidhaahdaan, "Warnimayo ilmaadeer baanahay, ilmaha bargeeritiin, saa maxaa noogu gelaysaan?" "Shuqul kuma lihin," bay yidhaahdeen, "annagu lacag baan rabnaa." Waxaan soo xasuustay Meekaaraan baa kuwa Mooryaana waxay damceen gabar inay qabsadaan. Markaasay tii, "Ilmaadeerayaalow, Abgaal baanahay, maxaad iska kaydaaya? Anagu Abgaal kaa saari mayne." Kuwaanuna sidii oo kale, "Anagu Habargeer kaa saari mayne, lacagaan rabnaa," bay yidhahdeen. Aan u cabanayno madaxweynaha oo aan ka cabanayno dad madaxa oo saraakiishii waddanka iyo xildhibaanadii baarlamaanka ay dhibaato ay dadka ku hayaan. Qodobka kaas weeye. Qodobna waxaa weeye meesha la yidhaahdo Galmudugna qodobka labaad weeye. Markaas isla markaas waxa weeyaan aan hormariyo cabashada. Cabashada waxa weeyaan aan hormarinaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan kaga cabanaynaa erey uu soo jeediyey, amar uu bixiyey oo ahaa dhul dukumiinti leh lama jebin karo, lamana qaadi karo, dukumiintina lama kor saari karo. Amarkaas waxaa bixiyey madaxweynaha. Amarkii madaxweynaha waa lagu shaqayn waayey. Waxaa ku shaqayn waayoo diiday saraakiishii waddanka oo boliis iyo military ma wada ahaan, laakiin waa qaybtood. Annagaa sheegayna magacyadooda. Saraakiil oo dhan ma rabno in ay la jaa'ifeeyo. Iyo xildhibaano iyo xildhibaan weliba ah ku-xigeenka baarlamaanka, ninka la yidhaahdo Abshirow, iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Kabaale. Waxa weeyaan nimankaas iyo niman saraakiilah oo saraakiisha jenaraal ku jiro, jenaraalka la yidhaahdo Laba Afle iyo nin la yidhaahdo Cirfo oo ahaan jira, labaduba ilmo adeer yihiin. Labaduba waa reer Dhuusamareebeed, waana ilmo adeer. Waxa weeyaan waxay sameeyeen dadkii amarkii madaxweynaha waa diideen, waa jebiyeen. Dadkii dhulka lahaa inta tegeen xaafad la yidhaahdo Kordamac, waxa weeyaan waa saraakiisha kuwaasoo ma ahan xildhibaanada goonaa u sheegi doonaa. Saraakiishaas waxay dhex degeen dad xaafad degan. Xaafaddii markay dhex degeen, waxa weeye qofkaan lacagna siin waa jebinaynaa baa layidhi. War annaga dukumentigaanaan haysanaa, maxaa nugu jebinaysaan? Waxaan haysanaa 80 sano dukumentigaan haysanaa, sabraloog iyo rasiida. Annagu shuqul kuma lihin. Naqshad baa meesha naloo saaray, waana jebinaynaa. Qofkii aan lacagna siin waa jebinaynaa, qofkii muxuu ahaa lacagna siiyana waa u daynaynaa. Isla markaas waxa weeyaan dadkii qofkii wax haystay waa iska siiye, waa siiyey. Qofkii aan waxba haysan na waxa weeye waa jebiyeen oo ilmihiisii bannaankay u saareen, waa burburiyeen. Maar ahaantaas waxa weeye dadkii marka waxa weeye dad ay wada yaqaaniin oo muxuu ahaa famila oo Habargidira. Isla markaas markay yidhaahdaan, "Warnimayo ilmaadeer baanahay, ilmaha bargeeritiin, saa maxaa noogu gelaysaan?" "Shuqul kuma lihin," bay yidhaahdeen, "annagu lacag baan rabnaa." Waxaan soo xasuustay Meekaaraan baa kuwa Mooryaana waxay damceen gabar inay qabsadaan. Markaasay tii, "Ilmaadeerayaalow, Abgaal baanahay, maxaad iska kaydaaya? Anagu Abgaal kaa saari mayne." Marka kuwaanuna sidii oo kale, "Anagu Habargeer kaa saari mayne, lacagaan rabnaa," bay yidhahdeen. "Guriga adaa yaqaan, ama lacagna si amar jebi." Waa labadaa nin, Cirfo iyo waxa weeye Generaal muxuu ahaa Laba Afle. Kuwaas halkaa weeye. Waxaa kaloo jira waagii la oran jiray Maxamed Siyaad Barre, waagii mataqaanaa dambe oo xoogaa ay dadku gilgileen, nin baa inta u yimid wuxuu yidhi, "Madaxweyne, waxaan rabaa shaqaan rabaa." "Soo arkood," buu yidhi. Wuxuu soo arkooday hoteelkii Cali Maxadi, Maka Mukarama. Intuu fiiriyey buu wuxuu yidhi, "Hotel dowladda leedahaan soo arkooday, agaasimaan rabaa." Agaasime waa u qoray ninkii hebel ila dowladdaa lahu yidhi. Subaxii buu u yimid hoteelkii. "Waxaad yeelaysaan, barbar isugu wareega, qofkan amar aniga iga qaadan bannaanku ka baxaya." Array balaayaa dhacdee, xaggee waxaana xaggee nooga yimaadeen? Waxay ka ordeen ninkii loo jira Xuseen Kulmiye. Arre Xuseenow, saanaa dhacday. Xuseen waa tegey, wuxuu u tegey madaxweyne. "Madaxweyne, saanaa dhacay." Waru yeero dulli alla kubadka yaa kee ahaa. Markii loo keenay baa la yidhi, waa kan Xabsiga geeyuu yidhi. Annaga marka waxa weeye tiyoo kalea nagu dhacday, laakiin ninkii naga wargeyn lahaa sidii Xuseen Kulmiye oo madaxweynaha noogu tegi lahaa ma hayno. Markaas waxay noqotay in yacni mataqaanaa dhacoodii ay iska socdaan. Waxaa jira nin la yidhaahdo, muxuu ahaa, Abshirow oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Waxaa la yidhi markii la arkay dhul baa la qaatay, dowladdaa dhul la bixiyey, intuu ordayo dhul baan rabaa madaxweyne soo arkood buu yidhi. Dad dhulkiis oo muxuu ahaa sabraloog iyo rasiid iyo muxuu ahaa madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre noole oostadiisii leh oo yacni dadkiisii iyo wixiisii joogaan ayuu soo arkooday. Madaxweynuhu intuu yidbiyanayno dhul baan soo arkooday. Dhulka madaxweynuhu maba ka kontarool, dadna uma dirine. Wuxuu yidhi dhulkii waa isiiyey. Anigu hadda siiyaan maqan, laakiin isagaa nagu yidhi dhulkan waa laysoo siiyey. Arrintaas halkaasay ka dhacday. Yuusuf Kabaalle asagu waxa weeye waa fardan yahay Xamar afartiisa gees. Waxa weeye waxa carruurta lagu seexiyaa, guriga waa lagaa jabinaya haddii Kabaallaa soo socdee. Marka nimankaas sidaasaa dhacday. Waxa weeyaan marka madaxweyne, waxaan rabnaa in yacni mataqaanaa dadkaas amarkii aad bixisay waa socon waayey, waa diideen dadkii. Qaabkii ka meel kale loo dacwoodana male. Adigoo waddanka u sarreeya amarkaagii haddii la diiday, yaa loo dacweynayaa kale? Maxkamad baan loo dacweynaya, boliis baan loo dacweynaya, meel kale loo dacweynaya male. Masaakiintii waa booyeysaa, bannaanka isugu tageen, yacni mataqaana hooy ma haystaan, dhaxan bay joogaan. Waxaan rabnaa amarkaagii waa diideen. Waxaan doonaynaa dadka wax kale nooma harine inaad tidhaahda iska dhiciyo dadka, aan iska dhicinno, hadhow aan la odhan waa dembiilayaaloo Shabaab bay ka yimaadeenoo aan eed nala soo marmaleegin baan doonaynaa. Haddii aysan sidaas ahayn, waxaan rabnaa magdhow waan ka rabnaa dadkii la burburiyey hantidoodii, sidii muxuu ahaa inaad u soo dirtid dad, u soo dirtid dad, dadka xaafiis ay dadka ugu yimaadaan in la helo dad aad u xilsaartid. Sidaasaan doonaynaa. Taasu waxa weeye cabashadii madaxweynaha aan u cabanay weeye. Waxaan kaloo qodobka kale waxa weeye Galmudug. Galmudug waxa weeyaan doorashaa la aadaya. Dadka muxuu ahaa dalka Xamar jooga oo xildhibaanada Habargidir iyo muxuu ahaa saraakiisha iyo qolada lacagta leh, kulligood waxay ka qayb galeen dhicii dadweynaha, dadkii oo Habargidir iyo hantidoodii iyo boobkii, waxaasay ka qayb galeen. Waxa weeyaan nin baa wuxuu yidhi nin war ninkaa wax u qabati, wuxuu yidhi anaa taydii cuslaysee maxaan tari nin taag daran. Marka ayaga waxay saas u yeeleen muxuu ahaa markay xilka soo galahayeenna oo ay soo qaadanahayeen xildhibaannimada dayn baa lagu lahaa. Haddana waxa weeye waxay doonayaan ta dambe inay gataan. Midda kale, dabaqyo waxaa la dhisay Buulo Xoobey iyo Afisoono, waxa u dhexeeya waa xildhibaano iyo wasiirro waxa dhistay. Hantidaas dadka laga qaaday, waxaa laga qaaday reer Galmudug, dadka waqooyi iyo galbeed degan ayaa laga qaaday hantidaas oo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.